Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka u dambeeya ee geyiga Soomaalida. Xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay noqotay meel furin ah. Ciidamadii ugu badnaa iyo dowladdu waxay geynaysaa goobaha ay mucaaradka ku sugan yihiin. Xaaladda imika ah allo amura sahal. Haddaba mucaaradka iyagoo laftooda dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan, xilli uu Xasan Cali Kheyre maantadan ka qayb galay aaska ilaaladiisa mid ka mida oo geeriyooday, xilli Hotel Jasiira loogu dukaday salaada janaasada. Sidoo kalena buugga ayuu ka furay ama buugga tacsida gurigiisa, hadal ayuu jeediyey. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya waxay ku tilmaantay dhacdadii shalaytoole afgembi. Sidoo kalena waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha Aadan Madoobe oo tagay goobta dagaalka. Haddaba muxuu yiri? Hadalkiisa oo mid adaga ayaa idin la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan saaxiib joogta anula noqo. Waa hagaag, aanu ku bilaan. Haddaba xaaladdu sida aad la socoteen war badan uma baahno. Xaaladdu waxa ay maraysaa meeshii ugu adkeed. Sida aad sawiradaas ka arkaysaan, ciidamo tiro badan ayaa la geeyey guryihii mucaaradka oo ilaalo ka dhiganaya. Sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey goobihii shalay ay ku dagaalameen. Dowladdu markan waxay kaga hortegaysaa dibadbaxa la filaya maalinta Sabtigu inuu dhaco. Ciidamo ayay daabulaysaa, meel walba ay geynaysaa. Xaaladdu waxay tahay allo amuraa sahal. Xaaladdu markan waa ay adag tahay, waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeyso inay ka hortagto mucaaradka. Sidoo kalena mucaaradku laftoodu weli waxay ku adkaysanayaan in dibadbaxyadu ay dhigi doonaan. Haddaba yaa warku ugu daaline, ra-iisul wasaare Xasan, aan iraahde ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay, wuxuuna ku tilmaamay inay afgembi ahayeen wixii shala dhacay. Muxuu yidhi ra-iisul wasaaraha?
Waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn. Ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood, oo midda ugu horreysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadduuba afgembi yiri, mucaaradku waa ay ka jawaabeen, waxayna yidhaahdeen waxaas afgembi ma ahan, saldhigga ayaynu tagnay, mucaarad iyo dowladduba waa ay u siman tahay, halkaas ayaynu rabnay in aanu ku booqano dad maata ah. Haddaba sida muuqata ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaga ka hadlay, wuxuu ka falceliyey dhibaatadii loo geystay ama dilkii loo geystay, isagoo yiri halgankan waa mid loo guuleysan doono. Balse inta aan Xasan Cali Kheyre guda gelin, aan in yar markaasi idin daawsiiyo ama idinla wadaago hadalkii kusimaha madaxweynaha Aadan Madoobe markii uu tegay furinta hore ee saldhigga Warta Nabadda, halkaasoo lagu dagaalamay. Balse dhacdo ayaa dhacday oo ciidamadaas ayaa isdilaya, oo ah ilaaladii booliiska iyo sidoo kale kuwii koof guduudka, oo taliyihii booliisku isagoo joogay sidaas ku bahdilaan. Bal ila daawo, waa dhacdo aad u xanuun foolxunan in askartii ilaalada ahayd ay sidaas foosxun isku galaan. Waa arrin aad iyo aad loogu xun yahay. Bal in yar ila daabo hadalkii uu ka jeediyey Aadan Madoobe markii uu tagay saldhigga, isagoo sheegay in waxaas ay wax xun, haddii loo laabtana laiska dhicin doono oo dowladnimada ay shaqoyn doonto. Bal ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliska degmada Wardhiigley, saraakiisha kale ciidamada amniga, dhammaan qaybgajaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meeshan maanta waxaan u soo gaaray inaan booqdo dhacdadii meeshan shalay ka dhacday, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed madaxa iyo maje maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama falaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba ugu noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga. Shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh, ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen, yacni hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yacni qorshadoodii iyo maaragtay mas'uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meelaan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamkan waa ka dhacdaa qalad, waa dhacaa dil, waa dhaca, waa maaragtay wax kasta, laakiin mas'uuliyadda dowladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabalsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah, sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale, iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii la soo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaal ka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbeg iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas'uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale iyo wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana la sii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yacni dhibaato kale maaragtay yacni lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliyeed soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelka dhibka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiiyey, telefoonka igu dhiibay, runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray, maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarid iyo muxaafid in lagu farxsan yahay dhiiggeen oo badbaaday, Magaalo madaxda iyo amni noqotay, qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxasiyaan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan filayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man, Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas-uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalka, maaragtay, tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay, wax mustaqbalka hadhow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo, noloshooda iyo jiritaankooda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo aragta is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horkeen.
Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno hadalka Aadan Madoobe, markan Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay Liibaan halganka u dhintay inuu noqon doono mid guuleysta oo shacabka Soomaaliyeed la difaaci doono. Bal hadalka Xasan Cali Kheyre oo u muuqda hanjabaad mar kale dowladda loo diray, bale la daamo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa tacsi tiiraanya leh. Waxaan nafteyda, qoyska iyo qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee shalay soo gaartay wiilkaygii, Allah u naxariistay, Liibaan Xaashi Ciise, oo ka mid ahaa askartii naftooda ku bixin jirtay qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaan nafteyda khaaska ah, oo shalayto saldhigga Wardhiigley si arxan darro ah, naxariis darro ah halkaas loogu dilay looguna beegsaday, isagoon waxba galabsan, gaarina iskaga dhex jira, bannaanka stationka waardiye ku ahaa. Nasiib darro weyn marka in wiilasha Soomaaliyeed oo dowladnimada usoo hana qaaday sidaas loo beegsado loona dilo. Wuxuu u dirirayey inuu u gurmado dad Soomaaliyeed oo la gumaaday, la dhibaateeyey. Wuxuu u dirirayey inuu hooyooyin iyo adeero iyo aabbayaal iyo ayeeyooyin iyo awowayaal u gurmado, laakiin wuxuu ku dhintay gobonnimo iyo sharaf. Insha Allah Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, khabrigiisa ha u waasiciyo, kulligan samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadaalkii uu dhintayna insha Allah waxaan rajaynayaa in uu guuleysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, dhibka jirana ka dhiidhiyaan, si aan uga baaqsanno wiilal halyeeye ah oo Liibaan Xaashi Ciise oo kale ah inaanay naga dhiman haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Waaynu arki doonaa, daawadayaal. Madaxweyne Xasan si deg deg ayuu Muqdisho u imaan doonaa. Maxaa xiga? Iyadoo xaaladdu iminka dowladdu leedahayba mucaaradka iyo anaga mid ayaa adkaan doono. Haddaba daawada, dhacdooyinka soo kordha halkan ayaa idingula wadaagi doonaa. Nabad iyo horsan.